Tahay wiilka walaalkay isna ii ogolaado, mahadsan yahay. Marar badanaa soo qabsaday meeshaada, laakiin waqtiga ii suurtagelin. Waxaan ahay suurtagelin. Waxaan ahay suurtagelin. Waxaan ahay suurtagelin. Waxaan ahay suurtagelin. Waxaan ahay.
Calaamadaasu waa calaamadaha low ironta, markuu qofku low iron yahay ama anemic, markii stageka anemic ku dhacday. Calaamado ka horreeya oo jirkaaga ku siinayay baa jiray, laakiin adigu aad ignore garaysay, oo ay ka mid tahay hurdo la'aanta, daalka faraha badan, caajiska, yacni rabitaan la'aanta. Tusaale kale, markaad doonaysa inaad wax qabatid, mar walba dib baa u dhigaysa, waxaa oranaysaa beri qabo, ilaa aad aragtid markaa camaliyadii oo kugu badatay, yani wixii isdul fuulfuulay, isdul fuulfuulay, hal mar baa xanaaqaysaa marka oo inta jirkaagu negative kuusoo tuuro, wuxuu ku oranaya qof iska dhig. Markaasaad haddana shaqadii qabanaysaa, haddana bartii oo kale haddana ka bilaabaysaa, sidii isu dul fuulfuulaysaa. Caadadaasna ma jari karaysid, mar walba waad wadaysaa. Marka waa calaamadaha haweenka Soomaaliyeed inta ugu fara badan ay la daala dhacayaan, waa low iron. Low iron waxay ka imaanaysaa borotiinka aad cuntid oo yar iyo fatka aad cuntid oo badan. It means waxa weeyaan fatka markii laga hadlayo kiisa wanaagsan xataa maaha, waa kiisa maaragtay aan fiicnayn, iyo sonkortiiyo meesha ku jirta. Marka dhakhtarkaaga uu tag. U malayn maayo inuu ku oran karo low iron baa tahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad u tagtid daktar private oo aad adigu caafimaadkaaga lacag ku bixisid, si markaa birtaada si saxa dhiigga ay khusayso looga baaro, si aad u heshid markaa natiijadii, intay cudurro kale kugu imaanin, sida thyroid oo kale ama dhiig kar oo kale ama diabetic oo kale inaad noqotid, kugu sababaysaa low irontu. Saa darteed marka walaalle, laba qaabba waad mari kartaa. Protocolka qaabka waxa weeye inaad dhakhtarkaaga u tagtid marka koobaad haddaad ku kalsoon tahay. Hadduu yahay markaa GP, u malayn maayo inuu kaa baaro dhiiggii saxda ahaa ku oranayo low iron baad, waa caafimaad qabta uu ku siinayo. Laakiin waxa weeyaan uu ku yara maaragtay maaweelinayaa ilaa uu ka helayo isagu markaa cudur uu dawo kugu qori karo.
Dhakhtar wuu i dhahay hadda ka hor, laakiin dhakhtarkeyga waa midaan la helin, carab oo iska safro. Markuu i dhahay kaniiniga uu iisoo qoray, kaniiniga waxaan ku arkay calool adeeg ku arkay, caloosha way adkeena. Aan low ironka waxaa u wacan cunugteeda ugu dambeysay markaa dhalaya aada u dhiig baxay. Dhiig inay igu shubaana waa ka diiday. Marka
Low iron.
Dhakhtarkaad dhaktar Yusuf, hal su'aal oo dhakhtarkana aan adiga aan ku weydiin, laakiin dhakhtarka uu ka jawaabi doono. Kelmaddii aan soo qaadanay, naag nool iska dhig, inaad dhegaysanaysa mooyaane, ma keligaabaa degan mise odagaaga iyo guriga waa dad baa kula degan? Haddaa rabtid waa kama jawaabi kartid, qasab maaha. Soo dhowo.
Walaa aniga horta maasha Allah 3 sano keligay deganaa oo hooyo shan caruur haysta ahay. Odaygu wuu soo laabtay haddana waxaa waaye waa la isfahmi waayey mar labaad.
Okay, inta detailkiisa ka dambe uma baahnin sabab. Marka doctor, waad waa mahadsan tahay doctor. Halkaa waxaa kaaga cad naag nool iska dhig, maaha odagaaga ulama jeeda, laakiin aad ila soco. Macnaha shan caruura way shaqaysaa, waad ogtahay, habeenkii caruurta, subaxdii kindergartenkii, wixii shaqadii, wixii waxaasoo dhani. Kelmaddii miyayna noqonayn naag nool iska dhig oo haba raas, miyayna ku adkayn culayska intaa la eg, miyayna aad u adkayn oo caafimaadkeeda xoog saarayn? Waa shan caruura iyo iyada ayaan hadda dareemaynaa. Soo dhowo, doctor.
Mahdow, anigu buwaagtan qora mid ka mid a ayaa waxaaba la yidhaahdaaba oo haweenka Soomaalida ku saabsan ayaaba waxaa la yidhaahdaa dhibkaaga raadso. Dhibkaaga raadso. Mas'uuliyadda dhakaa ka saara. Marka horeba jir caafimaad iyadoon haysan ayay haddana intaana kuna mas'uuliyadood dhakada ka saaraysaa.
Saa darteed marka walaashay Aniso waxay awoodi kartaa laba qaab. Hadday haysato in dhakhtarkeedu ku yiri low iron baa tahay, oo anigu ayadoo aan dhakhtarkeeda aan waxba ka weydiin aan gartay waxa jirkeeda ka maqan, maadaama ay ila hadashay aan hadalkeeda ku gartay oo aan saxay. Talada aan siinayaa waxay tahay, markastoo aad haweenay tahay oo aad doonaysid inaad iron jirkaaga gelisid, waa in aad, walaale, saddexdan waxyaalood marna aadan jirkaaga ka hagran. Midda ugu horeysa waxa weeye waa inaad magnesium raadisaa si jirkaaga biyaha u qaadan karo.
Caadi ah.
Oo marka jirkaagu biyo qaato ayaa jirkaaguna brotiin soo saari karaa, khaasatan calooshaada ayaa brotiinka soo saara.
Soo biyo badan cab miyaa?
Anis, adiga miyaa qofka sharqamaya?
Maya.
Ma waa aniga, waa aniga, waa aniga, waa aniga.
Okay, marka maasanta.
Biyo badan ma cabaa marka, dhaqtar?
May, biyo badan cab ma aha.
Ka baxee.
Biyo badan cab maaha, walaale. Waxa weeye biyahaad cabtid waa inay jirkaaga galaan ee maaha inay jirkaaga ka baxaan.
Maxaa marka ku shubaa biyaha? Maxaan ku daraa si jirkeyga u galaan? Ileen biyahana waa cabaa, jirkeygana ma galaan.
Waxa ugu u baahan tahay marka koowaad aad raadsanayso waxa weeye waa magnesium.
Kaniini miyaa marka magnesium?
Waa mineral.
Okay.
Mineralkaas marka waxaad qaadanaysaa quraacdaada ka hor, qadadaada ka hor, cashadaada ka hor ama cashadaada kadib, 10 daqiiqo hortaada ka hor. Kaa doontid baa choice-kaagu yahay.
Dhaktar, hadda ka hore kaa dhageysay magnesiumka laba xaba soo iibsaa dhahday. Aniga waxaan soo iibsaday Creator magnesium iyo Binglas magnesiumka oo 200 miligram midna ah, min 150 miligram ah. So ma cunin, laakiin waa soo iibiyey maalmihii aad noo sameyn jirta, dhihi jirta soo iibsada, kabacdi aa sharxa, kabacdi waa mashquulay oo sharxaadaada ma joogin.
Ma cunin maxaa ka wadaa? Ma cunin, bal noo sharax.
Macnaha sharaxaada qaabka loo cunayo ma joogin maalinta aana balamisay, waa mashquulsanaa.
Anisa.
Dhakhtarka.
Laakiin adduun, okay, go ahead, doctor. No, go ahead.
Anisa walaale, midka 200 ah magaca ku qoran ii sheeg.
Waxaa waaye BIS K Central, I think.
Bisglycinate baa ku qoran, soo maa?
Yes.
Kaas baad waxaad qaadanaysaa quraacdaada ka hor, qadadaada ka hor, hurdadaada ka hor, 10 daqiiqo ama 40 daqiiqo hurdadaada ka hor.
Hal hal maan qaataa marka?
Haddaa maxaad kaloo qaadan lahayd? Ma hal mar baa wada liqi lahayd waxa dhan?
Okay, dad su-aal kala rabo inaan ku weydiiyo, dhaktar, ee kaniiniga waxaa waaye no kaniiniga la walaalkay qaabka loo cunaayo.
Aan kuu dhameeyo.
Kaniiniga qaabka loo
Aan kuu dhameeyo walaale, wixii aad u baahan tahay.
Waxyar suga, waxyar suga. Anisa.
Kaniiniga capsule waaye, ma la qaamase inta furaa ku jirtaa? Ani saasaan rabay inaan
May. Powderka keliyaad la baxaysaa, qolofta waa tuuraysaa.
Okay, kan kalena marka see u cunaa isagana?
Kan kale uma baahnid.
Okay, so kan besa cunaa.
Kaas baad marka hore qaadanaysaa muddo 3 bilooda
Okay, thank you, Dr.
oo aadan marna dhaafaynin.
Mahadsanid, mahad.
Alright, adaa mudan intaas waad ku mahadsantahay.
Markaad magnesiumta qaadatid, waxaad u baahan tahay inaad irontaada jirka gelin kartid. Marka magnesium waxay kuu sahlaysaa in jirkaaga biyuhu soo galaan.
Waa ku maqlaysaa.
Marka jirkaaga biyuhu soo galaan ayaad u baahan tahay marka irontaadii inaad jirkii soo gelisid, si jirkii marka uu irontiina ula soo bixi karo. Waa inaad mar walba marka cunto kastoo aad cunaysid aad ka hormarisaa koob biyo diiran oo aad liin dhanaan ku miirtay.
Waay, wadaagayaal, barnaamijkani doctorka ma khuseyso in su-aalo waxa laga yaaba shaqadii ku jiro. 100 waxaan maraysaa ilaa 40 qofood oo isoo qaba dhahaya oo weliba liiska saaran. Anagu 2 saacadood iyo bar baan ku jirnay. Dhakhtarka markaan soo qabanayay, annagoo kasii bixayna, waxaan usoo qabtay inaan.